Oo uu iska ilaaliyo xasadka iyo waxyaalaha xunxun ee qalbiga gala uu iska ilaaliyo, waxyaalaha wax wanaagsan uu ku fikiro, waxyaalaha wanaagsanna uu ku fikiro oo qalbigiisa uu geliya. Ilaahay ridihiisaasuu ku gaari lahaa, cilmigaasuu ku baran lahaa, wax wanaagsanna inuu qalbiga gashado, waxyaalaha xunxunkaana uu qalbigiisa ka dheera. Wakaas wayucawidahu inuu ooga dhaqan yeelo asiyaanata ilaashimo fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed uu is ilaaliyo, umuurti albaatinati iyo waljaliyati. Wayuxaridahu inuu ku guubaabiyo biaqwaalihi, aqwaashiisa, inuu macalinku uu aqwaashiisa isagu ardaygan oola afbaxo oo waxaa ha samaynin, waxaa samee, kan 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 oo afkiisa ka yidhaahdo. Wa afcaalihi, iyo isaga afcaashiisa, mucallim haddii uu yahay afcaashiisa inuu ku guubaabiyo. Oo macallinku markuu wax wanaagsan sameeyo, haddii ardayguna wuu kaga dayanhayaa wixii wanaagsanaa ee uu sameeyey, ardayguna wixii wanaagsanaa ee uu sameeyey sheekhiisu wuu kaga danhayaa. Marka waxay noqonaysaa wayuxaridahu biaqwaalihi wa afcaalihi, macalinka aqwaashiisa iyo afcaashiisii inuu ku guubaabiyo almutakariraati ee soo noqnoqan hayay cala alikhlaasi. Ardaygan kada waxaa lagu guubaabinhayaa ikhlaas, aqwaashiisa soo noqnoqonaysa isaga laftiisa, ardaygan aqwaashiisa iyo afcaashiisa soo noqnoqonaysa had iyo jeer cala alikhlaasi inuu ugu guubaabiyo, iyo wasidqi run inuu sheego, iyo wa xusni niyati, iyo wa xusni niyaati, niyooyin wanaagsan inuu maarata ku gubaabiyo wey, iyo wa muraaqabatihi ilaashimadiisa. Ha, marka halkaa hore saas wey. Wayuxaridahu inuu ku gubaabiyo biaqwaalihi, isaga aqwaashiisa, daalibkan aqwaasha ka imanaysa iyo afcaasha ka imaanaysa inuu ku almutakariraati ee soo noqnoqonaysa cala alikhlaasi inuu ku gubaabiyo, gaar yeelid cilmigan kada Ilaahay loo gaar yeelo, wasidqi runnimo, run inuu ku gubaabiyo, wa xusni niyaati, niyooyin wanaagsan, iyo wa muraaqabati illaahi, Ilaahay ilaashimadiisa, Ilaahay ilaalintiisa, fii jamiici laxadaati, laxadaadka oo dhan Ilaahay u fiiriyo. Maarta Ilahay saad u ilaalin haddaad ficil samaynayso, hadduu oo qofku damco inuu xumaan sameeyo, muxuu iska fiirin? Wuxuu iska fiirin dadku iska fiirin, wuxuu dhihi ma lagu arkaya waxan aad samaysid? Laga yaabo qofku haddii uu arki waayo wax dad ah inuu xumaanta ku dhaqaaqo. Waxaa lagu leeyahay bedelkaad arrintaas samayn lahayd oo dad iyo bani aadam iyo waxyaalaha iska fiirin lahayd, Ilaahay iska fiiri, Ilahay baa ku arkaya sooma. Marka laxadaadkaas iyo aada xumaanta aad ku niyoonayso adiga inaad samayso aad doonayso, Ilaahay muraaqabeeyo. Waxan kada xun haddaad samayso, Ilaahay inuu ku ciqaabahayo qalbigaaga ha ku jirto oo tan soo arag. Ha, bedelkaad haddaad dad uu ku arkahaya aad wax kale iska dhaafi lahayd, Ilaahay baa ka dhow oo ka aragti dhow oo haddana ciqaab ay agtiisa taallaaye. Taas yeel baa lagu leeyahay middaa iyada ah an yuraaqib Allah. Wa muraaqabati illaahi, Ilaahay ilaashimadiisa, fii jamiici laxadaati, dhammaan laxadaadka oo dhan, milicsiyaha oo dhan uu Ilaahay iska ilaaliyo, oo wayucarifahu uu aqoonsiiyo. Muxuu aqoonsiin? Bidalika arrinkaas, yani Ilahay ilaashimadiisa ah. Wayucarifahu aqoonsiiyo bidalika arrinkaas, wayucarifahu uu aqoonsiiyo dhe. Maxaa meesha ku yaala? Wayucarifahu uu aqoonsiiyo ana bidalika arrinkaa haddii uu sameeyo tanfatixu inay u furmayso caleyhi korkiisa abwaabu lmacaarifi, aqoonta albaabadeedi inay ufurmayaan, aqoonta albaabadeedi inay ufurmayaan. Hadduu qofku afcaashiisii iyo aqwaashiisii soo noqonaysa ikhlaas ku saleeyo iyo run uu ku saleeyo, xusni niyaat uu ku sameeyo, Ilaahay uu qalbigiisa ka ilaaliyo jamiic laxadaat, oo uu arrinkaas uu maaragtay uu aqoonsiiyo mucallimku ardayga uu aqoonsiiyo ana bidalika tanfatixu calayhi abwaabu lmacaarif. Sidaa haddii uu sameeyo cilmigii baa u furmahaya, Ilaahay qalbiga nuur buu u gelin hayaa. Waxaan markii hore u sahlanaadeen baa hadda u sahlanaanhaya, lianna qofku meel wanaagsan ayuu cagta saaray. Wayansharixu waxaa u markaa u furfurmahaya sadruhu laabtiisii, wayatafajaru waxaa u burqanhaya min qalbihi qalbigiisa yanaabiicu lxikam iyo waladaa'if, xikmooyinka ilahoodii. Imbaac waxaa yihahdaa isha qulqulaysa ee biyuhu ay ka iman hayaan yaa imbaac yihahdaa. Markaasu wuxuu leeyahay sheekhu wayatafajaru waxaa u burqanhaya min qalbihi qalbigiisa yanaabiicu lxikam, xikmooyinka Yanaabiicdoodii ayaa usoo burqanaysa, iyo walataa'ifi, lataaifta maaragtay xikmadeedii. Ladaafida waxa weeyaan addaqiiqatu min almasaa'il, masaa-ishii hoos hoose ee aan dadka o dhan wada arkayn ayaa isaga ufurmaysa wey. Wa yubaarik lahu, waa loo barakeynayaa, fii cilmihi, cilmigii uu bartayna waa loo barakaynhayaa, iyo waxaalihi, xaalkiisa waa loo barakeynayaa. Wa yuwafaqu, waa la waafajino, fii afcaalihi, afcaashiisii, iyo wa aqwaalihi, aqwaashiisii ayaa loo barakaynaya, aqwaashii iyo afcaashiisii ayaa loo barakaynhayaa. Marka waa arrintii uu kula talin lahaa ardayga macalinkiisu. Faslun: tacliimu lmutacalimiina fardu kifaayatin. Dadka wax baranaya waxbaridoodu waa fardu kifaaya. Yay fardu kifaaya ku tahay? Mucallinkay fardu kifaaya ku tahay, mucallinka ayay fardu kifaaya ku tahay. Oo haddii ay joogaan koox mucallimiina oo dadka wax bari kara, hadday joogaan, mid gaar ahaaneed waajib wax uguma noqon hayaan. Hebel baa inuu dadka wax baraa ay waajib ku tahay ma la dhahayo. Somaali waa fardu kifaaya, maadaama oo ay joogaan dad ehel u ah inay dadka wax baraan, waxa weeye fardu kifaaya tahay. Fardu kifaaya macnaheedu waxa weeyaan inay maaragtay dadka qaarkii hadday wax kala sameeyaan oo dadka qaarkii ay dadkii wax baraan, inay dadka kale ay maaragtay dembigii uu ka dhacahayo. Marka tacliimu almutacalimiina fardu kifaayatin weeyaan, fardu kifaaya. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, man yasluxu lahu, qof u suubaya dadka inuu wax baro, ilaa waaxidun, mid mooye, tacayana calayhi, way ku waajibaysaa. Halkaa qof uun haddii uu joogo waddanka oo mucallim isaga un keligiis uu noqon karo oo dadka wax bari karo, way waajib bay ku noqonaysaa, fardu cayn bay ku noqonaysaa, fardu cayn ayay ku noqonaysaa. Haddii laakiin ay dad kooxaba joogaan, fardu kifaaya ahayd soomo, hadda isaga mooye cid kaleba lama hayo oo dadka wax bari kara. Marka hadda fardu cayn bay ku tahay, markaas isaga bay ku noqonaysaa. Wain kaana hunaaka, hadday tahay jamaacatun, jamaaco oo yaxsulu uu xasilahayo altacliimu bibacdihim, altacliimu waxbarid, bibacdihim, qaarkood uu waxbaro, oo famtanacuu, ay diidaan, kulluhum dhammaantood, aatimuu, way dambaabahayaan. Koox mucalimiina joogta, kooxdaas mucalimiinta ahoo yani tacliintii iyo waxbaradii ayaga ay ku xasilayso, markaasay famtanacuu, way diideen, kulluhum dhammaantood, aatimuuna, way dambaabahayaan weeyaan. Wain qaama bihi, hadduu u istaago, bacduhum qaarkood, saqada, waa dhacayaa, alxaraju, dhibkii, can ilbaaqina, inta kale waa ka dhacayaa. Fardu kifaaya macni saas buu ahaa. Wain duliba, haddii laga dalbo, min axadihim, midkood, oo famtanaca, uu diido, mid ayaga kamid ah ayaa layidhi kaale waxna bar, kuwa kale oo isaga lamidana way joogaan, kii isaga ahaabaa diiday. Culimadii maxay ka yidhaahdeen? Fa adharu lwajhayni, laba wej midka uu xooga badan, annahu laa ya'samu, ma dambaabahayo weeyaan. Meesha shan mucallim baa joogta, shantaa mucallim mid kamiduhu haddii muhimadii uu istaago, intii kale dembiga waa ka dhacahayaa. Mid gaaraynu farta ku fiiqan oo waxaan dhahnay adigu hebelow kaale dadkii waxbar, waana diiday. Ninkaas ma dambaabahayaa mise wuu dambaabahayo? Culimada waa isku qabteen, qaar waxay dhaheen waa dambaabi, qaarna waxay dhaheen ma dambaabahayo. Taas bu wuxuu kuleeyahay marka fa adharu lwajhayni, labada wej midkooda xooga badan, annahu laa yaatimu, inuusan dambaabaynin weeyaan, laakinahu yukrahu, waa la kahday, lahu isaga, dalika arrinkaa inuu diido, kaale waxna bar intii la yidhaahdo inuu diido, taas karaaha weeyaan. Idaa lam yakun lahu cudrun, hadduu markaa cudurdaar ka sarfiya arrintaa, haddii aysan jirin karaahada ka sarfiya, oo haddii qofkii wax dhibaato ah uu kala kulmaayo, ma fadhin karo, hadalkii muxuu ahaa dhib, yani wax uun cudurdaar ah oo sharcigu ugu cudurdaaraya hadduusan jirin, karaaha weeyaan bay leeyihiin. Faslun: yustaxabu, waxaa la suneeyey, lilmucallimi, mucallimka waxaa loo suneeyey, an yakuuna, inuu ahaado, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa tacliimihim, barishadooda, calaa tacliimihim, ardada waxbarideeda inuu ku dadaalo, taas ayaa maaragtay mustaxab ah oo la rabaa. Mu'siran, isaga oo ka doonaya, lidalika arrinka, calaa masaalixi nafsihi addunawiyati, isaga oo ka doorbidahaya. Maxaan dhahaynaa? Yustaxabu lilmucallimi, waxaa loo suneeyey, an yakuuna xariisan calaa tacliimihim, ardada waxbaridoodii inuu ku dadaalo yaa maarata mustaxab ah. Mu'siran xaalu yahay mid ka doorahaya, lidalika arrinka, calaa masaalixi nafsihi, naftiisa maslaxadeedii ka horumarinhaya, addunyawiyati, ee adduunyada ku saabsanayd, allatii taasoo laysad aan ahayn bidaruuriyatin, aan daruuro ahayn. Yani xaajadii iyo dantiisii isaga hade midna waa daruuri oo lagama maarmaan weeye oo waajib isaga fuulhayay noqonaysaayo kama maarmo. Mid kaleetana waa waxoogaa way ka sahlan tahay, taasoo waa laga noolaan karaa, waa la dhaafi, laga gudbi karaa. Marka middaa iyada ah ee daruuriga ah haddii aanan ahayn, Kuwa kale ee fudfudud inuu isagu ka hormariyo ardaydan waxbaridooda uu ka hormariyo ayaa maaragtay saasaa mustaxaba buu leeyahay. Wa an yufariqa inuu faaruqiyo qalbahu qalbigiisa fii xaali juluusihi liiqraa'ihim, markii uu ardadantada wax barahayo inuu qalbigiisa faaruqiyo, ka faaruqiyo adduunye wax ku saabsan, bimacnaa inuu qaabiliyo u yeesho ardaygan kale wax fahansiintiisa iyo waxbaridiisa inuu qalbigiisa, laakiin isaga oo rarangubyada qaligiisa wax kale ka buuxan kolba dhan u boodahayo oo wax kale ku mashquulsan, haddana qofku waxbaan barahaya, hadda ardaygii maaragtay ma wixii kuma degahayo, ardaygi wixii kuma degahayo oo hade ardaygu maaragtay arrintaa dhibaato kala kulmaya, fahan la-aan buu kala kulmaya. Marka waxa haddaad mucallim tahay qalbigaaga ka faaruqi waxyaalaha ku mashquulin haya. Wa an yufariqa inuu faaruqiyo ayaa mustaxaba qalbahu qalbigiisa fii xaali juluusihi fadhigiisa xaaladiisa liiqraa'ihim uu u fadhiisanaya iyaga waxbaridooda oo min alasbaabi asbaabtii inuu ka faaruqiyo weeye qalbigiisa ashaakilati mashquulinaysa kullihaa dhammaanteed xagga ka soo bixiyo oo isagoo inuu waxbaro keli ah u fadhiyo uu meesha u yimaado. Wahiya kasiiratun, mashaakishaasu way fara badan tahay weye, macruufatun waa la yaqaanaa. Wa an yakuuna waa inuu ahaado xariisan mid ku dadaalahaya calaa tafhiimihim ayaga wax fahansiintooda, ardadan wax fahansiinteeda waa inuu ku dadaalo mucallimku. Wa an yucdiya waa inuu siiyo oo kula insaanin arday la arka oo minhum ayaga ka mid a maa yaliiqu bihi waxa uu cunama ardaygan kale waxa uu qaadan karo ee ku habboon darsigiisa iyo fahankiisa iyo leebelka iyo waxa uu ardaygan uu qaadan karo mid la arkaba waa inuu siiyo. Oo falaa yuksira uusan ku badinin calaa man laa yaxtamilu liksaara, qof aan wax badan qaadan karin waa inuusan wax badan siinin, leanna hadduusan wax badan qaadan karin wax badanna la siiyo meeshii daal iyo malal baa ka imanayo, ardaygii meeshi waa ku dhiboonaya. Walaa yuqasira uusan ku yaraynin uusan ka gaabinin liman yaxtamilu qof qaadan kara aziyaadata ziyaada qaadan kara, qof wax cashiro badan qaadan kara inuusan ku yaraynin uusan wax yar siinin si uusan u caajisin. Waya'murahum biicaadati maxfuudaatihim, halkaa muxuu idin dhighayaa? Waya'khudahum buu idin dhighayaa sooma? Waya'khudahum waya'murahum wey meeshaas. Waya'murahum waa inuu amro ardaydii biicaadati maxfuudaatihim, duruustii ay horay usoo xifdiyeen, cashiradii ay horay usoo qaateen inay ku noqdaan ay dib u raad qaadaan waa inuu amro. Leanna ardaygii haddii uun cashirkan uu akriyo, haddana ka dambeeye uu akriyo, kii ka dambeeyey uu akriyo, wixii uu soo dhaafay uusan dib u muraajacaynin, dib uusan u akrinin, de waxba faa'ida ma intii hordamba uu soo halaa maarata dabayshaa soo tirtiraysa, waa soo halmaamaya markaysa. Marka arday macallinku waa inuu ardayga uu ku laazimiyo oo uu amro oo yidhaahdo soo dareeri qur-aanka, soo dareeri min meel fulaan ilaa meel fulaan, soo dareeri, soo akri, soo markaas saasaa loogu maarata loogu cashiradii cashirkii la siiyaba cashiradii ka dambeeye kale ayaa la amraya. Waya'murahum waa amraya, waa inuu amro ayaa mustaxaba biicaadati maxfuudaatihim wixii ay xifdiyeen kuna noqoshadeeda. Wayuthnii waa ammaanhayaa macallinku calaa man daharat najaabatuhu, qofkii ay soo baxdo raganimadiisu. Raganimadiisa, raganimo maxaan ka wadnaa? Fahamkiisa, dadaalkiisa. Arday baa wixii la siiyey baa dhag ku soo baxay. Cashirka maanta waa xifdisan yahay, kii kasii horreeyey waa xifdisan yahay, kii kasii horreeyey waa xifdisan yahay. Waa arday muxuu ahaa wixii loo diraba ku dirmahaya, waa arday sidii macallinka uu ka rabay kusoo baxay. Qofka ardayga noocaasa inuu ammaano ayaa la rabaa. Markaa ammaan waa fiican tahay oo maarata wax fiican oo uu higsado oo uu ardaygu uu ku niyoodo uu sheego. Wayusni waa ammaanhaya calaa man daharat qofkii kasoo baxday najaabatuhu raganimadiisi iyo fahmadiisu ay maaragtay iyo wixii loo diro oo uu ku dirmahayo qofkii ay kasoo baxdo waa inuu ammaano. Laakiin goorma? Maa lam yaksha hadduusan ka cabsanin calaykum kasa fitnatan, fitna uusan uga cabsaynin, biicjaabin, fitnadaasoo biicjaabin la isla yaabid ah aw gayrihi. Ardaygu haddii uu ka yaabhayo macallinku hadduu ammaano oo adi unbaaba maarata dadaalhaya, adi unbaa kana adi saas haddii uu yidhaahdo, inuu intuu isla kala tago ardadii kale ee aan maaragtay sidiisa oo kale ahayn uu xaqiro oo uu hoos u arko, marka haddii taasoo kale uu ka yaabhaya ma ammaanaya, marka waa ka joojinaya. Maa lam yaksha hadduusan ka cabsanin calaykum kisa fitnata, fitna hadduusan uga cabsaynin biicjaabin la yaabid aw gayrihi. Waman qasara qofkii gaabiya oo duruustii hore ee uu soo xifdiyey markii loo diro iyo tan uu akhrisanhayo iyo maaragtay yani tacliintiiba ka gaabiya, canafahu waa canaananhaya, waa ku adkaynhayaa tacniifan latiifan, tacniif fudud. Warya ma sidan baa kula quman inuu yihahdo maarata, ma sidan baad cashirka ku maarata ardadii kale waxay samaynayaan fiiri, adiga meeshay taagan tahay ha Ila qofka canaantiisu kolba in bay la eg tahay. Qof baa canaantiisu maarata dhagaha laga raac. Qof baa inta haddii maad gaar inta loogu yeero, warkaale maxaa kaasi ah, war duruustaada maad si fiican u akrisata, yani hadal maarata dabacsan, canaan dabacsan baa la canaanaya wey. Waman qasara, qofkii ka gaabiya oo waxbarashadii u googooya, canafahu, waa canaananhayaa, waa ku adkaynhayaa, tacniifan adkayn, latiifan oo maaragtay aan adkayn wey. Maa lam yaksha, hadduusan ka cabsaynin, tanfiirahu, maa lam yaksha tanfiirahu. Haddii laakiin markii uu waxoogaa yar canaanta inuu boodo oo darashada uu ka baxo uu ka yaabayo, waa ka daynhayaa, haska walaaqda wixiisaas maaragtay markaas. Maa lam yaksha, hadduusan ka cabsaynin, tanfiirahu, cararidiisa. Walaa yaxsidu, ma xastahayo, axadan qof oo minhum ardadiisa kamida ma xastahayo. Xasidka maxaa keenaya? Libaraacatin tadharu bihi, horumar uu ardaygan uu samaynhayo daraaddeed waa inuusan u xasin. Oo macallinka marmar qaarkood waxaa ka imaanaysaa, way ku jiidanaysaa, waxaa ka imaanaysaa ardaygii, waxaa ka imaanaysaa marmarka qaarkood maarata najaabadii aan hadda soo maroo kaleeto, horumar buu samaynaya ardayga. Wuxuu arkayaa inuu nin horsocod leh, waxigsanhaya inuu yahay buu arkaya. Marka taasaa lagu leeyahay macallinkii isa xasad la imaanin, xasadiisa la imaanin. Ha, ardaygaagii aad adigu wax baraysay, cilmigaagii qaadanhayay, adiga aad maaragtay mahadda aad ku leedahay, inaad xasadaayo waa nacasnimo baa la dhihi. Walaa yaxsudu, ma xasahayo, axadan axad oo minhum ardadiisa kamida. Sababta xasad keenaysa libaraacatin, horumar, tadharu minhu, ka daahiraysa. Walaa yastaktiru fiihi ma ancama allahu calayhi. Walaa yastaktiru, kuma badsan hayo. Walaa yastaktiru, kuma badsan hayo, kuma faanahayo. Walaa yastaktiru, ma badsanhayo, fiihi, cilmigii dhexdiisa, ma ama walaa yastaktiru fiihi, ma badsanhayo oo kuma faanahayo, ma ancama allahu tacaala bihi calayhi, waxa Ilaahay isaga ugu niceeyey oo cilmi iyo aqoon iyo maarata waxbarasho uu isaga uu haysta a mucallimku ardaygiisii kuma liidahayo oo isagu kagama badsanayo inuusan maarata ma ardaygu uusan ama meeshan soo gaari karaynin ama isagu uu ka fiican yahay utusi uu mahayo wey. Fa ina alxasada, xasadku, lilajaanibi, la xasta dadka kale ee banaankaa kaa jooga, xaaraamun, xaaraam weeye, shadiidu taxriimi, taxriimkiisu uu daran yahay. Fakayfa lilmutacalimi, qofkii adiga wax kaa baranhayay saad u xasi kartaa wey. Fakayfa, sideebuu, lilmutacalimi, kii isaga wax la barahayey ee adiga wax kaa baranhayay, alladii kaasoo huwa isagoo bimanzilati alwaladi, cunuga aad dhashay oo kaleeta ah, sidaas xumaantaada macallimow haddaad arrintaas ay kaa xasisho waa arrin xun baa laleeyahay. Mucallimkii baa hadda lagu jeedaayo, waxaa laleeyahay si guud buu xasadka iyo dadkaas kaleeta loo xasdaayo ay xaaraam u ahayd. Arday adiga wax kaa baranayo, adigu aad wax baraysay oo horumar samaynaya, sideed adigu u xas? Arrintaas waa arrin yani xun weeyaan bay leeyahay. Fakayfa lilmutacalimi, kii wax baranayay see loo xasaya, alladii kaasoo huwa isagu bimanzilati lwaladi, cunugaa dhashoo kaleeta ah. Wayucawidu, wuxuu oga dhaqan yeelahayaa, min fadiilatihi, isaga fadiiladiisa, ilaa mucallimihi min al wayucawidu ama ha meesha waan khalday. Waxaa weeye fakayfa lilmutacalimi aladi huwa bimanzilati lwalad, oo wayacuudu, haddana uu usoo noqonhayo, min fadiilatihi, ardaygankada fadiiladiisa, ilaa mucallimihi ay usoo noqonayso, fi laakhirati, aakhira, althawaab aljaziil uu usoo noqonayo, wa fi dunya athnaa ljamiil. Waxaa lagu leeyahay ardaygan adaa wax bartay, ardaygan waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo wanaagiisu waxay adiga kuu tahay aakhire markii la tago thawaab iyo ajri baad ka helaysa, oo cilmigaagu waa cilmigii aan go-aynin. Sooma maxaa xadiidkii qofka ibni aadamku haddii uu dhinto camalkiisa waa go-ahaya ilaa min halaat. Maxaa kamid ahaa? Cilmun yuntafacu bihi. Cilmi baad baraysaa ardaygan, cilmigan oo ardaygan uu bartay ee uu ku horumaray isna dad buu sii bari, dad kaluu sii bari, dad kaloo sii bari, intaasoo dhan adigu ajri iyo thawaab iyo khayr xasanaad ba oo waxaad le joogta abaad ku leedahay. Marka ardayga maaragtay adduunka markii la joogana waxaad ku leedahay ammaan iyo muxuu ahaa, waxaad ku leedahay maaragtay ammaan baad ku leedahay, oo ardaygii ninkan kale sidan u qiimaha badan waxaa hebel baa wax soo baray baa lagu dhihi, hebel baa wax soo baray ayaa lagu dhihi. Marka adduunkana ammaan baad ku leedahay, aakhirana thawaab baad ku leedahay. Ardayga noocaas oo kaleeta seed u xasi kartaa waa Saas wey, yani macallinkii baa daaqada lagala baxaya. Fa ina alxasada, xasadka, lilajaanibi la xasaayo, xaaraamun shadiidun, xaaraam shadiidu taxriimi, taxriimkiisu uu daran yahay weye. Fakayfa lilmutacalimi, kii wax kaa baranayay seed u xasdi, alladii kaasoo huwa isagu bimanzilati lwaladi, walad oo kaleeta ah, wayacuudu uu soo noqonayo oo min fadiilatihi, fadligiisu, ilaa mucalimihi, mucalimkiisa uu u noqonayo, fi laakhirati, aakhira, athawaab aljaziil, ajri weyn, wa fi dunya, addunyana, athanaau ljamiil, addunyadana ammaan quruxsan ay maarata uu adduunkana uu ku leeyahay. Yani ma dhici, yana dhicin weeye macallin inuu ardaygiisii horumarka samaynhayay ee yani najaabada fiican ay ka muuqatay inuu xasto, yana ka dhicin wey. Wayuqadimu faslun, wayuqadimu wuxuu hormarinhayaa fii tacliimihim, tacliimtoodii buu hormarinhayaa, ida isdaxamuu alawala falawal. Ardadii hadday hal mar wada ay soo wada istaageen oo nin walba la rabo darsigiisi inuu ka baxo, darsigiisi inuu ka baxa oo rabo ama loo dhegaysto uu rabo, seeba ula dhaqmay macallinku? Siday usoo kala horreeyeen buu cashirka uga baxayaan oo ugu dhegaysan wey. Wayuqadimu waa horumarinhayaa fii tacliimihim, waxbaridooda, ida isdaxamuu, haddii ay maaragtay isciidiyaan oo ay meeshii ay kusoo bataan, alawala falawala, kolba kii soo horreeyey ayuu maaragtay hormarinhayaa oo kii ka dambeeyey uu ka hormarinhaya. Fain radiya, hadduu raali noqdo, alawalu, kii horreeyey, bitaqdiimi kayrihi, inuu mid kale iska hormariya haddii isaga uu ku raali noqdo, qadama, waa hormarinaya. Aniga iga hormari, hebel baa dadega haye hadduu yidhaahdo, wuu ka hormarinaya markaas. Wayanbagii, waxaa haboon, an yudhira, inuu muujiyo, lahum ayaga, albishra, farxad inuu muujiyo, albishra, furfuraan iyo farxad inuu muujiyo, wa dalaaqat alwajhi, wajhi furfuraan uu muujiyo. Wayatafaqadu, waa baarahayaa, axwaalahum, axwaashoodii wuu baarahayaayo, kolba kii xanuunsan, kii wax si ka yihiin, kii gaajaysan, arrimaha noocaas oo kale wuxuu wax ka qaban karo. Wayatafaqad, wuu baarbaarahaya wey, axwaalahum, axwaashooda. Wayas'alu, waa weydiisanayaayo, canman gaaba minhum, darsiga qofkii soo xaadiri jiray ee maanta maqan, hebel muxuu ku maqan yahay, hebel maxaa ku dhacay, miyuu xanuunsan yahay, hebel xaggee buu kahay, su-aalahaas ayuu warsanaya maarata, su-aalahaas ayuu warsanaya. Wayas'al, waa weydiinaya, canman gaaba minhum. Faslun. Qaala alculamaau, culimadii waxay yidhaahdeen: walaa yamtanicu, ma diidahayo, min tacliimi axadin, qof waxbaridiisa, likownihi, ahaantiisa, gayra saxiixi niyati, niyadiisu aysan fayoobayn oo niyadiisu aysan sax ahayn. Faqad qaala Sufyaanu baa wuxuu yihi iyo wakayruhu: dalabuhum, dalabkooda, lilcilmi, cilmiga ay dalbahayaan, niyatu, niyo weeye. Halkan waxaa culimadu ay yidhaahdeen, qof wax baranhaya, qofkii wax bari lahaayo inuu yidhaahdo ninkani waa nin xun oo waxbuu salka ku hayaa, waxbarashadiisani ma fiicna, wax buu rabaa inuu sidaa iyo saa u yeelo, yuusan dhihin ee wax ha baro. Nin baa ku yimi kitaabkii wata, kitaabkaadi akhriyada rabtaa, yaan rabaa ayuu ku yidhi. Kitaabku akri baa lagu leeyahay, aayaddii iyo xadiidkii u sheeg, tacliimtii u toosi, adigo waxbar sidaa maarata ee ha dhihin ninkani meel fulaan buu ka yimid, dariiq fulaan buu ku yimid, niyo xun buu wataa, ma fayooba, ha dhihin, yuusan dhihin. Ee muxuu samayni? Wuxuu samayni inuu maarata oo cashirkiisii uu siiyo. Waxaa la ii sheegay bardhaweyd ayaa waxay dhaheen kitaab baa wadaad meel ku akrinay, markaasaa nin baa imaan oo dadka yaqaanin aan ahayn ardada, darsigii buu dhegaysan. Hadduu maalin iyo labaad iyo saddexaad uu soo noqdo, ardadii baa ulaba bixe, waxaa la dhihi: annaga cashirna inaad timaado ma doonayno, cashirkanagan inaad timaado ma rabno. Maxaa la sheegay? Adiga ma tihid dariiqadanada iyo heblow iyo dadkanaga ma tihid, marka saas daraadeed hana imaanin darsiga, haddii kale waa lagu garaaca, waa lagu jafi, dhangad baa lagaaga daali hor maya darsigaan akrin. Taas oo kale macalinka hadda waxaa samaynaya laiga sheegay waa macalinka, waa ardadii, laakiin macalinku ardada hadduu arrintaa og yahay waa inuu ka safiyo ya oo uu yidhaahdo ardaygan daaya waxa bartee, maxaa aqoontii aad adigu aad u xasdi oo aad aqoontii dadkii wax kaa qaadan lahaa aad maarata calaashaan inuu wax naga fiiriyo oo wax naga guuriyo oo annaga haddaanu nahay yani dad fulaan uu wax naga sheego hadhow rabaa sirtanada inuu faafiyo hadhow doonahayaa, yaa meeshaas ardaygaas ninkaas wax baranhaya loogu diidahayaa duruustaa inuu ka qayb galo. Marka arrintaas kale waxa weeyaan waa arrin xasada wey. Marka wuxuu kuleeyahay sheekhu, culimadu waxay yidhahdeen: walaa yamtanicu min tacliimi axadin, qof waxbaristiis diidi Culimadu waxay yidhahdeen walaa yamtanicu min tacliimi axadin, qof waxbaristiis diidi.